Garoon laba cayaartooy ay ku kulmi lahayd ee hal tiim soo xaadiray, tiimkii maqnaa looga qaaday dhibcooyinka forfait. Sidaasay iga dhigan tahay. Aad baan u faraxsanahay, waan welwelsanaa. Marka waxaan 10-ka Oktoobar waa tii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay isku raaceen in doorashada madaxweynaha laga dhigo 10-ka Oktoobar. Waxaa bilaha maanta waad aragtay fantasyaha ka qaybgalka wacyigelinta madaxda ka soo qayb gashay Hotel Jaziira, iyadoo la xusayo World Mental Health Day, maalinta caafimaadka dhimirka adduunka. Runtii u malayn maayo markii aan maqlay 10-ka Oktoobar ayaa la dooranayaa madaxweynaha, trauma ayaa i gaartay, stress, laakiin today I'm very happy.
Marka farxadda iyo dabaaldega maanta lumi lahaa haddii ay ku soo aadi lahayd doorashada madaxweynaha, saa ula jeedaa?
Ma fiirsan lahayn xataa, mana la socon lahayn, sababtoo ah doorashada madaxweynaha waxaa ka muhiimsan maskaxda shacabka Soomaaliyeed. Teeda kale, 194 dal ayaa maantaoo kale laga xusayaa. Ma doonayno Soomaaliya inay ka harto, dan nooguma jirin, laakiin maanta waa la sanqaadnay, alxamdulilah.
Dabcan intaa khudbadaada ku jirtay oo aad ka hadlaysay sidii dhaqaale loogu heli lahaa dadka mental problemka dhanka caafimaadka, waad ilmaysay, way ku xanuujisay maad oran karaa?
Ha, sababtoo ah dhowr iyo toban sano, 17 sano ayaan hawshan soo waday oo 10-ka Oktoobar sanad kasta ka soo bilow 2006-dii ilaa sanadkii 2020, I'm alone, hal qof baan ahaa, one person baan ahaa. Maanta waxay garab taagan wasaaraddii caafimaadka, waxay garab taagan hay-addii caafimaadka adduunka. Ma fahamta horta dhakhaatiirtii. Taada kale, hawshii adkayd ee aan ka soo qabtay caafimaadka dhimirka ama caafimaadka maskaxda maanta waa lay abaalguday. Yaa i abaalguday? Waxaa i abaalguday madaxdii qaranka, sida wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo mar alla markay khudbadii dhammaysay, iyadoo photo groupka la isku diyaarinayo, tiiri: "Waxaan iloobay Doctor Xabeeb inuu u mahad celiyo." Waad ogeyd Senator Dufle, ma fahantay? Halqabsiga dhinanaa ahaa shan geedna waa layga sheegay, shir weynna waa layga sheegay. I'm very happy. Caawa si fiican baan u seexanayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mahadsantahay, doctor. Waa wadana su'aalihii. Dabcan Muqdisho waxaad ku leedahay xarumo lagu xanaaneeyo, lagu daryeelo dadka xanuunka dhimirka qaba. Tiro ahaan mana wadaagi kartaa inta ku xareysan?
Xamar keliya laba xarun baa ku taalla. Midina waxaa ku jirto 246 bukaan oo isugu jiro rag iyo dumar. Xarunna waxaa waaye psychiatric emergency hospital oo capacitygeeda uu yahay 30 sariirood. Isku dar markaa waxa waaye 294 bukaan Muqdisho. Haddaan ku darno gobollada sida Kismaayo, Dhobley, Beled Xaawo, waxay isku tegaysaa ilaa 503 bukaan ayay isku tegaysaa. Marka lagu sii daro xarumaha hadda shaqeeya ee aan markii tababar aan soo sameeyey kadib aan wareejiyey, sida Buuhoodle, Caabudwaaq, maasha Allah.
Imisaa ku caafimaada marka howlaha daryeelka intaa weydiisay?
Waxaa hadda registerka noogu jirto in ka badan 32,000, in ka badan 32,000 oo bukaan.
Oo caafimaad?
Haa, hurdadaan guyaalka jirnaa, naftayadaan huraa, ma hagrannee, mental healthiga waa u howlgalaa, maasha Allah.
Waan garta. Marka waxyaabaha keeno mana la wadaagi kartaa xanuunadan dhimirka ee soo noqnoqonaya Bulshadeena ka jira maxaa soo celceliyay?
Waxaa soo celcelinaya koow, dhibaatooyinkii ka dhacaya deegaankii ee ugu horeyso dagaaladii, colaadii, qaraxyadii, barakicii, drugskii oo ugu horeeyo qaadkii, tramadolkii, xashiishkii, alcoholadii ama calaqii, narcotic drug, tramadolkuu ka mid yahay, morphinkuu ka mid yahay, heroin, cocaine, morphinkii. Sidoo kale xusuusnow, Muqdisho ama Soomaaliya waxay ku taallaa Sub Sahara Africa, waddamada ka hoosey kulaaliyayaasha ee mara dhulbaraha. Waa waddan kulul. Bakteriyada cudurrada sababta sida malaariyadii, malaariyada waxay sababtaa acute organic brain syndrome ama organic psychosis, malaariyadii, TBdii, meningitiskii, pneumoniadii, xanuunada keena xumadda oo dhan badankood boqolkiiba.
Sabab u ah dhimirka.
Yes.
Ugu dambeyntii, ma rumaysan tahay inaysan helin adeegyo caafimaad oo ku filan bukaanada qaba cudurrada ee dhanka dhimirka?
Haa, wayna sii jiri doontaa, mana lagu filaa doono, bulshadana ma heli doonto daryeel caafimaad dhammaystiran. Wasiir Fawziya dhowr mar bay ka hadashay, maanta xafladdii bay ka hadashay Doctor Fawziya Abikar Nuur. Aniga waxaa la soo shaqeeyey wasiirro badan, laga soo bilaabo 1980kii Muuse Rabiilo Good, Doctor Yuusuf Xasan, Cabdallah Maxamed Faadil, Doctor Munasir Maxamed Munasir, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan. Bal u fiirso, mental health wasiir ka hadlo oo involvement ku ah waxaan ka haynaa Doctor Fawziya Abikar Nuur. Waxaana rajaynaynaa madaxweyne cusub kale hadduu yimaado in lagu soo celiyo wasaaradda caafimaadka, si meeshii hadda ay gaarsiisay mental healthiga inay noo gaarsiiso. Runtii rajo fiican ayaan leenahay. Waxaanu mahad celinayaa Ministry of Unit, Doctor Zaynab Maxamed, oo runtii hawshaan oo dhan soo qaban qaabisay. Dhegayso, kama aha istustus. Ma ku aragtay Doctor Zaynab muxuu ahaa iyadoo khudbaynaysa? Maya. Iyadoo wasiirka isku masawiraysa ma aragtay? Maya. Qalbigay ka hadashay, anaana macallinkeeda ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.